Subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegantahay 13-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta ciidamo ay geynayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli ay halkaasi ka taagan tahay xiisada. Warsasaaraheena saakay Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodoboleedkana noo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah ay geyso degmadaasi, maadaama xiisada u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda muddooyinkii dambe ka taagneed magaaladaasi ee cirkaas kusii shareertay. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in walaac xoogan oo dhanka amniga ay ka baqayaan, maadaama dhinacyada halkaasi ku wada sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale in meelo badan magaalada ay ka degaan. Sida ay wararka sheegayaan, dowladda ayaa maanta dhowr diyaaradood ka dejin doonto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo inta badan dowladda ay gacanta ku hayso, islamarkaana saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland ay fariisimo dhowra ka samaysteen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona usoo dhawaaday garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa iyagana dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay iskaga qaxeen magaalada, iyagoo ka cabsi qabo in lagu kor dagaalamo. Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka magaaladaasi ku sugan ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen waawaan xal waara loogu gaarayo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana magaaladaasi banaankeeda ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo markaasi la sheegay inay kasoo galeen xuduudda magaalada Mandheera ay la leedahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan iyo wasiirka amniga ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Beled Xaawo Mandheera, halkaasi oo ay ka wadaan kulmo looga hadlayo xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay halka uu marayo dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tilmaamay in uu gabagaba marayo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta buraha Calmiskaad. Siciid Deni waxa uu tilmaamay in guulo badan ay ka gaareen ciidamada Puntland dagaaladii ay la galeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Waxa uu tilmaamay in deegaanadii laga saaray Daacish ay haatan ka wadaan howlgallo miina baarisa iyo amni xaqiijin, isagoo sheegay markii arrintaa la dhammeeyo kadib in deegaanada iyo kuwa ku teedsanba ay dib ugu soo noqon doonaan dadkii ka barakacay ee ka cararay dhibaatada Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay gaarsiin doonaan deegaanadii laga saaray Daacish adeegyada dowladda iyo adeegyada arrimaha bulshada, kuwaasi uu sheegay in baahi badan loo qabo.
Waxaan rabaa oo kale inaan runtii halka aan ka sheego howlgalkii Hillaac waxa uu marayaa gebagebo, wuxuu marayaa maalmihii u dambeysay iyo meelihii u dambeysay oo la rabo in laga guulaysto. Waxaa la rabaa in la isku diyaariyo sida horey ay dowladdu ugu dhawaaqday howlgalkii Onkod oo isagana socon doona. Waxaan rabaa gabdhaha reer Puntland inay u diyaar garoobaan marxaladda cusub oo kaalintii ay lahaayeen oo ahaa hadday ahaan lahayd cuntada bisil iyo midda cayriin iyo huga iyo daawada iyo sida ay loo xanaanayn doono dhaawacyada imaan doona iyo sida loo daryeeli doono agoomaha, intaba waa howl runtii ay dowladda tan qorshaheedu ah inaysan ka hakan ay hore u gasho. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow oo kooban aniga iyo intii ila midka ahayd inaan furumihii ku noqon doonno haddii Ilaaha idmo, si ciidamada dhiirigelin ay ugu noqoto howlahana loo ilaa aan degaanadeenna ka sifayno cadow ku leh fariisimo ciidan. Halgankan wuu soconaya. Kuwa dhuumaalaysanaya iyo kuwa magaalooyin ku jira waa qorsho kale, laakiin qorshaha kan Hillaac iyo Onkod waxa weeye inaysan jirin ciidan argagixiso ah oo Puntland fariisimo ku leh. Buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo runtii meelo juqraafi kale adag oo ay adag tahay in la gaaro ayay dhuumaalaysi ku tageen, laakiin dhulkan waa dhulkeen iyo dhulay aan uga daba harayna maaha.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, dowladdu ma ahayn keliya in ay cadow keliya la dagaalamayso. Waxay daba waday dadka degaankaas oo runtii muddo badan oo cadowgan uu ku jiro adeegyadii dowladda aan gaari jirin in qorshe dowladeed loo sameeyo. Waxaad ogtihiin dowladdu waxa ay samaysay dadkii soo barakacay, dad waxbay gaarsiisay, kuwo qorshooyin baa ka socda. Dowladdu waxay samaysay intii muddadaa jiray si isgaarsiinta loo dacee, waddooyin bay fashay.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowr bilood Puntland ay dagaalo adag kula gashay buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee gobolka Bari maleeshiyada Daacish, kuwaasi oo ka dagaalama buuraha Calmiskaad, iyadoo dagaalo xoogan oo halkaa ka dhacay ay suuro gashay in dhul badan laga saaro Daacish. Walow weli aan la soo gabagabayn howlgalka, haddana Siciid Deni oo hadlay waxa uu sheegay dhowaan in howlgalka wejiga soo gabagabeyn doono lana bilaabi doono qaybaha kale ee ka dhiman howlgalka sidii looga saari lahaa Daacish deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari.
Shirweynaha lagu dhammaystiraya maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta si rasmi uga furmaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen.
Shirweynihii lagu dhisayay maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa la filayaa inuu si rasmi ugu furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay wadaan waawaan lagu xalinayo sidii xal waara loogu gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah isimada ku dhaqan gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta musharaxiinta u ah xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo. Shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa xal waara loogu gaaray sidii markaasi shirkaasi u furmi lahaa. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa isu xilqaamay sidii markaasi loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale isimada ku dhaqan gobolka Sool. Shirka ayaa saacadaha soo aadan waxa uu si toos ugu furmi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo haatan qabanqaabadiisa ay socoto. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay waxay tageen hoolka uu ka furmayo shirka lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa dhowr mar baaqday, waxaana la sheegay in la isku fahmi waayey qaabka loo qabanayo iyo beelaha kasoo qaybgalaya shirka intaba. Maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn waxay ugu soo horjeedaa in gobolka Sanaag uu ka mid noqdo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii loo keeni lahaa magaaladaasi odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag. Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag kasoo jeeda ayaa qayb ka ah dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo shirkaasi uu si toos ugu furmi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana qayb ay ka yihiin dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ardaydii macalinka jirdilka u geystay oo maxkamadda lasoo taagay.
Guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa si kulul kaga hadlay askartii ardada ahayd ee shalay la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ku eedaysnaa in ay u gacan qaadeen macallinkii imtixaankooda ilaalinayey, iyagoona la sheegay inay dilka ay u adeegsadeen biskoolada ay wateen. Guddoomiyaha waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay tahay arrintaasi mid ugub ku ah guud ahaanba saaxadda waxbarashada iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in maadada tarbiyada ay tahay maadada ugu muhiimsan ee ardaygu barto inta uu ku jiro xilliga waxbarashada, loona baahan yahay in si weyn lagu dadaalo. Waa kan guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii arrintaas waa arrin ugub ku ah tacliinteenna, waana arrin mas-uuliyad darro ah, waana arrin runtii aan lagu aqoon ardayda Soomaaliyeed, waana arrin awood sheegashay ahayd, aadna waa uga xunnahay runtii. Dhaqan fiicanna ma ahayn, dhaqan tacliinteena lagu yaqaanayna ma ahayn. Runtii waa arrin ugub ah oo ku cusbayd saaxada waxbarashada. Runtii anigu goobjoog ma ahayn marka falka uu dhacayay, mana qiyaasi karno markaas in dad daroogaysan oo jirkooda ka muuqdo ama maxaan ku dhahaa raadkeeda uu ka muuqdo oon dhihi karno way daroogaysnaayeen iyo ma daroogaysneen, laakiin ficilka laftirkiisa ayaa ficil la inkiro oo runtii uu diidayo damiirka qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah ee bedka qaba runtii. Marka waxa ku khasbay haddee ayaga waxay ka sheegeen, maxaan ku dhahaa, waxay ka sheegeen maxkamadda sidii aan maqlaynay ama arkaynay, laakiin ma noqon karto cudurdaar arday Imtixaan laga kansalay inuu macalinkii beegsado ma noqonayo, ma noqon karo. Maxaan ku dhaha cudurdaar. Tarbiyada iyo tacliintu waa laba shay oo isla falgalo oo aan kala maarmin. Tacliin aan maaragtay aan tarbiya lahayn ama dhaqan wanaagsan aan lahayn, hade waa geed aan miro lahayn, sida halkudhigyada ku qoran xarumaha waxbarashada. Marka mar kastaba maadada tarbiyada islaamka waa runtii maado asaasi u ah waxbarashadeena oo ardayga uu qaato xisooyinkiisoo dhan, la baraayo macaamilaadkii iyo sida ula dhaqmi lahaa dadka, derisnimadii la baraayo, baarinimadii waalidka la baraayo, sida bulshadiisa uu maaragtay naafic ugu noqon lahaa, qof waxtaro u noqon lahaa, dhibkiisana uga badbaadi lahaayeen. Waxyaabahaas waxyaabaha duruusta tarbiyada ku jirto waaye oo ay ku dhigtaan oo lagu baro. Manhajkeena waxbarashadana tarbiyada islaamka asaasi bay u tahay.
Hadalka guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay askar arday ahayd oo u gacan qaaday macallinka ilaalinaya imtixaankooda, waxaana waayihii ugu dambeeyey maxkamadaha kala duwan ee dalka ka soo muuqanayay askar ku eedeysan dilka dad rayid ah, iyagoona askartaasi lagu xukumay kuna kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo sidoo kale dil toogasho.
Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalla waxa ay ka sameeyeen waddada xiriirisa Afgooye iyo Wallaweyn, halkaasoo Al-Shabaab dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen. Sumaye Cali Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maanta howlgal gaara laga sameeyey wadada xiriirisa degmada Wanlaweyn iyo Afgooye, waxaana howlgalka si gaara loogu sameeyey tuulooyinka kale ah Tabeelaha Shalay iyo Warmaxan. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Howlgalka ayaa sidoo kale ah mid amni xaqiijina, waxayna mas-uuliyiintii hogaaminaysa howlgalkan ay shacabka ku nool tuulooyinkan weydiiyeen caawishadooda si ay wax uga qabtaan. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in si guula kusoo idlaaday, iyagoo sheegay inay tageen meelo badan oo kamid a tuulooyinkan. Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku nool tuulooyinkan ayaa la kulmayay dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ah, iyagoo falal amni daro ay kusoo noqnoqdeen tuulooyinkan.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makaan haddeen eegno akhbaaraadkii dibadda, Mareykanka ayaa canshuura dheeraada waxa uu kusoo rogayaa badeecadaha laga keeno Midowga Yurub iyo Mexico. Midowga Yurub iyo Mexico ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin hanjabaadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ah inuu kusoo rogayo canshuuro dhan 30% laga bilaabo bisha Agosto ee sanadkan. Mexico ayaa markaasi dhaleeceysay waxa ugu yeertay heshiiska cadaalad darrada ee Trump, waxayna ku adkeysanaysaa in madax banaanideeda ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin, halka madaxa Midowga Yurub iyadana ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabo dheereeda oo kahortag ah haddii loo baahdo. Labaduba waxay sheegeen in ay doonayaan in ay sii wadaan wadaxaajoodka Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale waxa uga digay inuu kusoo rogi doono xitaa canshuuraha sare oo wax soo dejinta haddii mid ka mid ah la howlgalayaasha Mareykanka uu go'aansado inuu argoosto. Toddobaadkan Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay canshuuro dheeri uu kusoo rogayo badeecadaha laga keeno wadamada Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Canada, Brazil laga bilaabo bisha soo socota. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii subaxnimo ee saakay waa naga intaas.